Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shanta shay ee aad ku ogaanayso xaaskaaga inaad si fiican u garaacday goobta liaa G-spot. Ma runbaa haweenka qaar in cusbitaal la dhigo haddii ninkuu goobtaa si fiican u garaaco la yidhahdo G-spot? Waa muuqaaladeennii caafimaadka. Fadlan dadka uu quseeyo, dadka waaweyn ee xaaslayaasha ayuunbaa muhiima inay muuqaalkan oo kale ay dhagaystaan, laakiin dadka yaryar ama weli aan gaadhin ka ag fogeeya markaaad dhegaysanaysaan muuqaaladan qoyska iyo lamaanaha quseeya. Marxaladda koowaad ee ninkuu ku ogaanayo xaaskiisa inuu si fiican u garaacay goobtaas waa haweenayda oo lugaheeda iyo gamcaheeduba ay gariiraan. Waa haweenayda oo rafata oo lugaheeda iyo gamcaheeda iyo jidhkeedoo dhani uu gariiro marka ninku uu garaacayo goobtaa leha G-spot. Waa goobta ugu dareenka badan, ugu xasaasisan ee xubinka gudaha ugu jirta, ee marka uu gaadho xubinka taranka ninku ee uu si fiican goobtaa u garaaco haweeneyda lagu arko calaamada koowaad inay rafato iyo in gamcaheedu ay gariiraan iyo lugaheedu inay gariiraan. Dhakhaatiirta qaar waxay raaciyeen ninku haddii uu xaaskiisa foorar ugu tago oo gamcaha dhulka ay ku hayso oo kale inaanay ku hayn karaynin ama ay dhacaysa haddii goobtaas uu si fiican u garaaco ninku. Marxaladda labaad waa neeftuur. Haweenayda oo ninku u arko inuu naqasku qabanayo ama inay neeftuurayso oo markaa neeftu ay si saayida u kacsan tahay oo neeftuurayso. Waa marxalad kale oo iyadana runtii very common ah oo dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan. Marxaladda saddexaad waa qayle iyo dhawaaqaan xad lahayn oo aanay haweenaydu xataa aanay ogeyn dhawaaqaasi waxa uu yahay iyo qayladaasi waxa ay tahay. Dhawaaqa mararka qaar waxaa ku jira mid ay ninka ku ammaanayso, mararka qaar kuwa ay ku cabanayso, mararka qaarna dhawaaqa murugada ama dhiilada leh oo kale oo sidii inay xanuun iyo dhibaato ay dareemayso ayuu dhawaaqaasu noqdaa. Qaabkaasina waa qaabka saddexaad ee ninkuu ku ogaanayo marka uu si fiican u garaacayo goobta leha G-spot. Arrinta afraad waa haweenayda oo hawadaba ka baxda oo ka gudubta laynka hawada ka baxda. Qaabkii hawada uga baxdo dhakhaatiirtu waxay soo qaataan inay koomo fudud ay gasho, inay miir doorsoonto se laakiin xaalad si temporary ugu dhacda haweenayda ay tay. Dumarka qaar ka mida marka goobta ninku uu garaaco inay hawada ay ka baxdo sidii qof suuxay ama miir doorsoomay oo kale inay noqoto. Haweenka qaar baa jira markaa markay xaaladda ay gasho ninku inuu naxo, ambalaas u yeedho, kadibna dhakhtar u qaado oo dhakhtar ula cararo, laakiin aan hadhowto waxba laga helayn ama wax dhibaata hadhowto aan marka dhakhtarkii loo geeyo aan lagu arkaynin lasoo celinayo. Marxaladda ugu dambaysa waa haweenayda oo ninka xagata, qaniinta ama maryaha ka jeexjeexda ama diirka ka saarta oo xagata xilliga goobta uu garaacayo ninku. Xagashada ay samaynayso ama qaniinyada ninka ay qaniinayso ama maryaha ay ka jeexjeexayso waa xaalad aanay sogayn. Waxay ku jirtaa xaalad dareenkii uu ka xadbatay ama dareenkii si saayida haweenayda markaas uu cartamayo marka ninku goobta uu garaacayo xasaasiga. Shantaas ayay dhakhaatiirtu soo qaataan, waana shan common ah, waana mid marka haweenayda marka dareenkaas ay hesho ay isku aragto laguna arko. Waana shan markaa inta badan tilmaama in haweenayda rabitaankeedii ninkuu si fiican u dhammaystiray ama haweenayda uu si wanaagsan u qanciyey. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.